Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey barnaamijka hal-abuurka ganacsiga haweenka oo markii ugu horreysay ay Somaliland ka hirgelisay hay'adda Innovate Venture oo kaashanaysa hay'adda Oxfam iyo wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Barnaamijkan ayaa socday muddo 3 bilood ah, waxaana ka faa'iidaystay 10 ganacsi oo ay hal abuureen dhalinyaro dumar ah. Hay'adda Innovate Venture waxa ay dumarkaasi ka caawisay tababaro la xidhiidha ganacsigooda iyo maalgelin ganacsi. Waxaa sidoo kale hay'adda Innovate Venture ay ku maalgelisay maanta ganacsiyadii ugu sarreeyey lacag dhan 21,000. Barnaamijka hal-abuurka ganacsiga haweenka Somaliland waxaa iska kaashaday hay'adda Innovate Venture iyo hay'adda Oxfam iyo wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay Filsan Cali oo ah madaxa barnaamijyada hay'adda Innovate Venture, waxaana ay ka warantay maalgelintan la siinayo haweenka la yimi hal abuurka ganacsi, halka sidoo kalena ay soo bandhigtay tababaradii kala duwanaa ay qaateen.
Inaga og in haweenka hawsha guriga ay ku badan tahay, haddana waxay xooga saarayaan inaan ay ka habsamin trainingkii iyo wixii shaqo laga siinay barnaamijkii inay dhammaynayeen. For example, Hodan inantaas waxay leedahay Kah Bakery oo keega bay dubasha bay dubta. Wuxuu ku yaala Gebile. Subax bay kacdaa, keega bay diyaarisaa, meheradaha bay geysaa. Kadib Hargeysa bay timaadaa, programka bay ka qayb gashaa. Galabtii Gebile bay ku noqotaa, meheradaha bay kasoo ururisaa lacagtaas. Waa hawl adag. Waxaan leeyahay maasha Allah. Waxaan doonay inay u noqoto tusaale dad badan aan barnaamijkan weli gaarin ee jooga meel kasta. Gabadh kale, Sagal, ganacsigeedu waa The Big Hargeysa Bakery. Waxay la xariisatay applicationka 500 oo qof barnaamijkan doonay inay ka qayb galaan. Waxay ka mid noqotay 25 qof oo interview lagu yeeray. 10kii qof ee la qaadatay kumay jirin, laakiin may niyad jabin. 490kii kale oo barnaamijkii gaalin, yada keligeedaba email isoo dirtay. Waxay igu tiri, "Haddii fursad soo baxdo ii sheeg, waxaan u diyaar ahay inaan ka qayb galo programka." Nasiibkeeda inan Ceerigaabo joogta baa baaqate, anigana fursadaas baan siiye. Dadaalkeeda bay ku heshay. Haweenka oo dhan barnaamijka ka qayb gale mid mid u kama hadli karaayo, waqtigii baa nagu yar, laakiin aad iyo aad bay u dadaaleen. Haweenka kale bay u tusaale u yihiin. Ganacsiyaasha oo maanta lacag heli doona, maasha Allah. Kuwa aan lacagta helin, waxbarasho fiican baa hesheen. Haddii aan ku shaqaysataan, waan aaminsanahay inaan meel fiican gaaraysaan.
Dhankoodan halkaasi waxaa ka hadlay Khadar Iidle iyo Maxamed Axmed oo ka kala socday hay'adda Oxfam iyo wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ka wasaarad ahaan, wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, waxay noo tahay farxad gaara maadaama aanu nahay wasaaradda dalka u qaabilsanayd shaqogelinta iyo shaqo abuurka iyo dabagalka meelaha shaqo abuurka laga sameynayo. Aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb gallo. Runtii waa madal qiimo badan oo ay ka muuqato qurux badan, shaqo abuur badan ay ka heleen iyo maalgelin dhalinyaro inta la tababaray, xirfad la baray, la dhiirigeliyey, dabadeedna ideadii ganacsi ay lahaayeen la eegay, process la mariyey, si cadaalada lagu kala saaray in shaqo abuur aada u qiimo badan oo $20,000 gaadhaya loo sameeyo. Aad baan ugu faraxsannahay.
Oxfam ahaan ogna baahida jirta ee runtii ah in dumarku aanay iyagoo haddana dadaalada badan ku jira aanay haddana helin saaxado badan ay kusoo bandhigaan halabuuradooda. Waxaan markaa ku dhiiranay oon markaa ku dadaalay inaanu taageero, aanu barnaamijka kala shaqeyno ururka hay'adda Innovate Venture, oo runtii aan u aragnay inay tahay meesha keliya ee tiknolojiyadda iyo halabuurada runtii magaranaysaa siisa, iyagoo haddana hay'ado kalena jira. Taasaa markaa magaranaysaa runtii u noqotay muhiimad weyn in magaranaysaa haween badani markaa barnaamijkan ay kusoo xidhmaan.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Xamde Cabdi Cilmi oo iyadu ah mulkiilaha ganacsiga Barbar Computer and Coding Academy oo ku guulaysatay maanta maalgelintaasi, halka sidoo kalena halkaasi ka hadashay Sagal Aadan oo iyaduna hal abuurtay ganacsiga The Big Hargeysa Bakery, waxaana ay heshay tababaro balse may guulaysan, waxaanay ka warrameen waxyaabihii ay ka dheefeen tababarkaasi.
Magacayga waa Xamde Cabdi Cilmi.
Waxaan ahay businessyada ku guuleystay maanta halkan. Waxaan u mahad celinayaa Innovate iyo Oxfam oo noo maanta farxad ii tahay inaan fikradayda aan maanta maalintii ugu horreysay aan soo gudbiyey inaan ku guuleysto. Aad baan ugu mahad celinayaa, farxadna way ii tahay maanta inaan ka noqdo guuleystayaasha.
Maxay tahay, waxaa maalgelisay mashruucan Innovate Venture iyo Oxfam. Sidoo kale anigu maan guuleysan, laakiin waxaan rajeynaya, insha Allah biidni Illahi alkariim, inaan sanadka dambe kusoo baxo kuwa guuleysta, insha Allah.
Gabagabada halkaasi waxaa ka hadashay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, Marwo Farxiye Maxamed, waxaanay ka warrantay doorka iyo kaalinta ay ku leeyihiin in kor loo qaado haweenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ka maalgashi ahaana waxaanu leenahay waanu soo dhaweyneynaa, waa noo dhiirigelin intaasoo haweena oo maxay ahayd la maalgeliyey. Waxayna noo tahay farxad iyo in dalka wax usoo kordhay ay tahay. Waxaan leeyahay halkaa kasii ambaqaada hawshaa wadaan, Ilaahay idinla garab garo. Annaguna waxaanu jecel lahay meel kastoo maalgashi lagu sheego ama meel kastoo maalgashi soo kordhinaysa, dalka usoo kordhinaysa, inaanu ka qayb qaadano.
Gabagabadiina, afar xarumood oo ganacsi oo ay haweenku leeyihiin oo ku guulaystay maalgelin lacageed oo kala ahaa Barbar Computer and Coding Academy ayaa waxaa la guddoonsiiyey $6,000, halka Amaal Beauty of Arts la siiyey 5,500, halka xarunta Sisaasta la siiyey 5,000, iyo sidoo kale xarunta Kaha Bakery oo iyaduna ku guulaysatay 4,500.